Waxaa marti noogu ahaa barnaamijkan caawa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi ee mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash.
Dareenka dhabta ah ee bulshada Somaliland ay qabtay aanu u taagannahay waxaa ka mid ah inaanu dalka u jihayno xag dowladnimo oo rasmi ah, dhinaca dowladnimada ee rasmiga inaanu u jihayno, oo ah dowladnimada rasmiga ahi nidaam siyaasiya oo xasilan.
Xisbigaaga amba urur siyaasadeedkaagu muxuu kaga duwan yahay saddexa xisbi ee imika jira?
Suldaanka guud ee Somaliland, waa inaad ogaataan sandaladaha Somaliland ay leedahay, sandalada ugu dheer waa sandalada gobolka Sanaag aynu ognahay.
Mudane Ataash, waxaad xil ka soo qabatay dowladda Kulmiye ee kala dambeysay, dowladdii Sinaaye waxaad ka qabatay dowladdii Sinaaye adigoo xilka hayay baad iscashisay, ta Muuse Biixina waad iscashishay. Bulshadu had iyo jeer ale waxaa dhahdaan wasiirku wuu ku haftay xilalko, yacni ma hayn karo. Iyadoo taasi kuu taalo, sidee baad u maamuli kartaa xisbi dhan ama dal dhan aad u maamuli kartaa?
Ilaa hadda intaan ogahay waa 16 qof inta ku dhawaaqay ururo, labada iyada mooyaane iyo laba kale, 14-ka kale amase 13-ka kaleba waxay ka soo wada jeedaan beesha dhexe. Markaa maxaan kaga duwanahay aniga iyo xagga?
Intii maalmahan dadku waxay isla dhex marayeen, dhowaan waxaa kulanteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. Dadku waxay leeyihiin saddex xisbi oo saddex urur xushay unbuu yeedhay, adiga, Gaboosta iyo Cabdilaahi Dareewal, maadaama 20 wax la midihi ay imika beebka ku jiraan ay urura yihiin, muxuu idinku xushay haddaan dhabarka laydinka taaban ayaa dad badan isweydiinaya. Bal su-aashaa u bayaami dadweynaha.
Oo dowladnimada waxaanu u naqaanaa wax ka duwan in kursiga keliya la doonto.
Inta u badan dilal baa ka dhaca Laascaanood, mana jirto waxyaabo ka soo baxa amaba la idhaahdo dilkii noocahaas ee ka dhacay Laascaanood ciddii geysatay gacantaa lagu soo qabtay.
30 sannadood baynu dowladnahay, horta xaggeedii ma aadin? Jawaabtu waa maya wey.
Inta badan markaad waraysiyada bixinayso, markaad meelaha ka hadlayso, inta badan anu aad baan u daawadaa. Inta badan horta gobollada bariguunbaad carabka ku adkaysaa, galbeedkii maad ilowda? Horta su-aashaasaanu ku weydiin lahaa, inta badan kama hadashida.
Waxaa caado noqotay in qaylada kor loo qaado si ay u yimaadaan kuwo dadka Soomaalida ay u yaqaanaan international community iyo beel caalam.
Dee bal waxaad noo sheegtaan idinku waxaad istusteen ee maaragtay afartaa nimcee la gelayo ah, bal inaad noo sheegtaan dee waaba khayr, mise waa dee na eryaysaana waa nagu kaxee. Xisbiyo badan oo maaragtay wayna soo mareen, wax walbaa odhanaya dhulkaanu caana ka soo daynaynahay.
Risk takernimada dad khuburo ah oo xagga dambe u fadhiya oo aqoon waayo aragnimo iyo siyaasadeed leh oo gebidhaclaynta ka imaan karta waxyaabaha iyo khaladaadka sixi karaya. Horta mabda ayagu horta waa sidaa.
Maxaad noogu caddaynaysaa inaad nala joogayso hadday qadhaadhaato iyo hadday macaanaatoba?
Waa ayaan daro dalkana aakhirka markaa dad kala dhaxli doona.